Kulanka kale ku xiga waxay tahay Arsenal oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Wolves. Arsenal saa ognahay sanadkii hore horyaalka waxa waa laba dhibac looga qaaday, 18-kii gool ugu dambeeyey 16 ay ka badisay, hala laga badiyay, halna barbar ay gashay, 54 gool ay dhalisay, sagaal gool laga dhaliyey. Haddana horyaalkii waa u saamixi waysay, waa tii laga qaaday, laba dhibac looga qaaday, 89 dhibcood timid. Hadda suuqa marka u fiirisid, suuqooda active zaid uma ahan oo hadda Calafiori keliya keentay. Wararka sida sheegayaan waxaa laga yaabaa micnaha hadda weekend soo socdo in ninkii Moreno ay keento, inkastoo Morenohaas aniga aanan aad macnaha ugu qanacsanin, asle macnaha ciyaarna hadda asdahay waa wareegnin khatar la keenay aan ahayn. Kooxdan Wolves hadda sanadkan xoogaa suuqeeda active ma ahan, laba xidig oo muhiima ka tagtay, Pedro Neto oo Chelsea ka qaadatay, sidoo kale Kilman cunug la dhahay difaacu dhelaya ayadana waxaa ka qaadatay West Ham. Waxa waa dad fiican maysan keensanin, laba cunug keliya keysteen oo weliba da'yar ah, inkastoo weli suuqooda uu dhiman yahay. Marka xoogaa shaki badan xaggaas ah ka jira ilaa sanadkan Wolves ama dhibaato ay la kulantaa, inkastoo macalinkooda macalin fiican oo kubad qurxan dheelo oo yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, ana waxaan is leeyahay kulankan in micnaha Wolves Arsenal meelahaas lagu soo dhaweyn doono. Arsenal waxa waaye clean sheet ay qaadan doontaa is leeyahay kulankan. Waxaan is leeyahay 3-0 Arsenal ku badan doontaa kulankan. Falanqeynta oo sii gala doona idinkaa idinku soo wareejinaa. Shamaq, haddii aa fiirisid Arsenal sanadkan maxaa kuu muuqda? Sanadkii hore sanadkan markaa isku fiirisid, isbeddel ma samayn kartaa? Maxaa micnaha laga filan karaa? Horyaalka ma qaadi kartaa? Maxay u baahan tahay horyaalka inay qaada? Suuqa marka aad fiirisidna, ma ku qanacsan tahay ciyaartooyda hadda la keenay qaabka waxu socdaan? Eduuna ma ku qanacsan tahay qaabka ciyaartooyda u gada kula keeno? Waxaas dhan wax yar noo dulmar.
Walaa horta Arsenal markii la dhaho seasonkan horyaalka ma qaadi kartiin, waa is a big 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 question. City iyo Pep Guardiola oo horyaalka joogo inaad dhahayd horyaalka waa qaadayna aaday u adag tahay. Koox dhihi karta hadda adduunka, even Real Madrid xataa haddaa keentid, Bayern Munich, kooxaha adduunka ugu waaweyn haddaa Ingiriiska keentid, City yaa favorites ahaanayso oo horyaalka maxaa la ugu cadcadaanayso. Taas waa isla waafaqsannaha umaleyna. Marka laakiin u imaado Arsenal seasonka hore seasonkan ma ka adag tahay oo markii loo barbar dhigo Man City, ilaa Man City aa tartan kala dhexeeyaaye, gapkii ma sii yareysay? Yes, way sii yareysay. Hadda City saacaddan la joogo, inkastoo hadda suuqa kala iibsiga uu maxaa la weli furan yahay, laakiin City nin culusaa ka baxay, Alvarez, oo back up to maxaa la lahaa Haaland ahaa, oo weliba Haaland markuu dhaawacnaa aad ay ugu fakadeen. Arsenal boos maxaa la lahaa weak ee ka aheeday soo buuxisay oo Zinchenko dhankiisa aadaa naloo burbursaday seasonka hore oo kulamada Liverpool, Aston Villa waa xasuustaan ada kulan tiro badanaa geeskaas wuxuu ahaa weak link oo ahaa Zinchenko, inkastoo kubadiisa weerarka ay fiican tahay, laakiin difaaciisa aad maxaa la u liidatay. Dhankaas maybe Riccardo Calafiori oo ciyaaryahan meelo badan dheeli karo, tareegana lagu nasan doono, Jurrien Timber oo kale oo ani aad maxaa la lahaa taageerayaashiisa uga mid ah oo kale wuu soo kacay, inkastoo hadda dhaawac yar uu setback yar uu ku dhacay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Marka saas, laakiin still waxaa filaa Arsenal inaysan saan ku dhammaanin suuqeeda ee suuqa gasho. Dhex waa loo baahan yahay, ma lagu tashan karo hadda Thomas Partey, inkastoo Thomas Partey uu ciyaaryahanan caadi ahayn uu yahay hadduu xataa seasonkan sii joogo, laakiin hadduu conditionka uu yahay inuu fit ahaanayo waa heesan lahaa Thomas Partey. Wax kale waaye, inkastoo hadda ee da'da ka timid oo aad dareemi kartid inuu sidii hore uusan ahayn, laakiin inuu dhex keenaan ciyaaryahan goolal dhalin karana ay keenaan, ama garab ha noqdo ama nooba ha noqdo. Weliba nooba aa jeclaan lahaa because garbaa cariiri badanaa ka jiro meeshan. Martinelli oo la filaayo make or break season inuu seasonkan u yahay seasonkii ama Martinelli uu toos Arsenal uga tirsanaa lahaa oo lagu tashan lahaa, ama la dhihi lahaa niyo waa ninkan potentialkiisa maxaa la lahaa waa mugdiyaa galay. Marka seasonkan Martinelli wax badanaa laga filaa. Leandro Trossard tartan uu kula jiraa dhankaas way fadhisaa. Saakoo kale in bedel loo helo waxaa waaye muhiim waaye oo maxaa la lahaa seasonka hore qeybihiisa ugu dambeeya aadaa looga dareemaya. Hadda weliba Euro iyo dheelay seasonka hore kulan walbuu dheelay, aadaa loo dareemi doonaa maxaa la lahaa
Daalkiisa.
Martinelli hadda soo hadal qaaday. Sababna Martinelli xilli ciyaareedka hore xilli ciyaareed fiican muusan qaadanin. Sanadkan waxaa dara inuu soo laaban doono, dadka qalba rajo ka qabaa, laakiin hadda pre-season inta laga arkay waxaa la leeyahay ma fiicna rajada banoonigii oo maxaa la u socda banooniga oo la baxaa asaga dhanba micnaha rasha ku jiro. Marka Martinelli seasonka masalada waxaa laga filan karaa?
Ani waa kulanka Manchesterna waa daawaday, kulankii Bayer Leverkusen waa daawaday. Martinelligii seasonka hore xoogaa inuu dhaamaa aa moodaa, inuu kii hore oo maxaa la lahaa dadka soo xasuusinaya moodaa. Marka seasonkan waa taa ku dhahayba make or break waayo seasonkan, oo inuu ama Martinelliga la yaqaano kusoo laabto ama laga tashado.
Saka bedel in loo helo waa qasab. Nooba haddii keenayaan oo ka duwan noobayaashan hadda joogo oo Jesus oo kale, inkastoo Jesus hadda oo Arteta uu faaninayay, markaa si u fiirisidna xataa jir ahaan uu isbedelay, aalmito badan uu sameeyey, inkastoo la arki doono garoonka markii soo gala. Ninkaas dhib ka haysta ma ahayn aalmiinti iyo waxaasi ma ahayn, waxay ahayd boxkaas ma ku dhex jiri kartaa, jaanisyo maxaa la maraasan kartaa oo ma boos qaadan kartaa. Marka waa arki doonaa. Hadda su-aasha marka kusoo koobo, seasonkan ka waran Arsenal? Seasonka hore waa uga sii dhawaaneynaa inaan horyaalka qaadno. Waxaana ku saleynaa Man City wax walba way isbedeli karaan, suuqa ku xiran yahay. Man City hadda ciyaartooy oo si seasonka hore markuu bilaabanaya xataa haddaa xasuusisto, waxaa ku dhahay waxaa baxay Mahrez, Gundoganaa baxay, Arsenalna waxay soo qaadatay markaas Declan Rice iyo cunugan Chelsea Kai Havertz aa kasoo qaadanay iyo Waxyaalahaas ha iyo Timber.
Timber.
Iyo marka waxaa ku dhahay gapkii xoogaa waa soo yareen oo qualityga squadka. Marka seasonka ka horreeyay waa ka dhawaaneynaa, seasonkan waa kasii dhawaaneynaa, unless inay City signing oo aan caadi ahayn ay sameyso, laakiin waa kusii adkeynaynaa, jiqa uga dhigaynaa City seasonkan.
Laakiin Arsenal macnaha hadda summerkan waxaa laga filayay marquee sign ama macnaha attacker oo decisive noqon karo ama weyn ama wax samayn kara.
Ma jira Marquee signing oo ayaa ahay noobe oo hadda aanan ahayn.
Xasab Xitaa nooba xitaa maan garab xitaa fiican wax hadda wada hadal lagu jiro suuqa laba todobaad kaliya ka dhiman.
Dhibka jiro fiiri dhibka jiro Fiiri, madax xanuun waaye hadda si markaa u fiiriso laftirkooda dadkan hadda Arsenal joogo, tababaraha iyo Edu oo kale, haddii xataa ay marquee signing oo nin oo 100 milyan ay kasoo bixiyaan garab ama 80 milyan meelahaas, keedmaa gelinay, yaa intay dhelsiinay, yaa u fadhiisinay?
Martinelli u fadhiisinay.
Keed ugalaa Waa
Havertz u fadhiisinay.
Yaa okay, yaa waa who is that marquee signing? Marka yaa waaye marquee signing kaas hadda suuqa joogo?
Maya, horta macnaha waxa mararka qaar waxaa la mataqa waxaa jira macnaha test the water inaad macnaha Real Madrid oo kale Rodrigo inaad tijaabisid, Maxamed Kudus oo kale inaad tijaabisid, maxaa la inaad Newcastle u tagtid oo aad tijaabisid, maxaa la dhahaa Gordon tijaabisid.
Gordon. Gordon.
Fiiri, Maxamed Kudus hadduu midig ahaan lahaa waa qaadan lahaa booskiisa oo maxaa la oo aad Ma uu dheeli karaa, laakiin booska Saka aad ugu soo baxaa oo lagu bartay oo xulkiisa u dheelaa.
Labada meel waxay ciyaari kartay.
Real Madridna inaa kasoo kaluumaysatid wax sahlan maahan, oo ayagaa projectigooda hadda iskugu aadooya ay u fadhiisanaysaa. Marka suuqiyaa cariiri ka jiraaba oo ciyaartooy hadda oo ma jiraan oo maxaa la khatar.
Yarkan Atlanta u dheelo, Atlanta u dheelo, magaciisa see waay kaas?
Waxaa qabaa
Nico Williams ah.
Taageerayaasha Arsenal waxaa qabaa.
Atlanta, Atalanta.
Lookman.
Ah, Lookman, Lookman, Lookman.
Atlanta midkii oo Leicester ku fashilmay.
Hal koox waa ku fashilmi karaa, koox kalena oo kala kici kartaa.
Lookman ina Arsenal usoo qaadid, fiiri Lookman.
Labada garab waa ka dheeli karaa, striker gadaashiisa waa ka dheeli karaa, striker waa ku dheeli karaa, waa versatile, boosas badan waa ku buuxi karaa.
Hadda maxaa aaminsan tahay Lookman inuu uu ka khatarsan yahay Martinelli?
Absolutely, ha, 100%.
Ma waa kaa diidana weliba taageerayaasha Arsenal waxaa u sheegaa in maxaa la niyadda la dejiyo oo Martinelli la aamino. Cunugaas waxaa waaye potential fiican uu leeyahay.
Martinelli meeqa season kuu joogaa, brother?
May, fi seasonka hore le kadinta maahane, inta usoo baxayba seasonadii hore dhan wuu kacsanaaye.
Asaga hal season fiican uu qaatay.
Ma hal season maahan, season walba season kale wuu ka fiicnaanaya Martinelli. Runta haddii laga hadlo, seasonka hore dadka xoogaa formkiisu xumaaday, hilmaameen maahane, Martinelli ma xuma. Ninkan kubadda soo pressing u sameynaayo.
May, hadda fiir, waa waxa waaye waa ku dheeraanayna, waa kasii gudbaynaa. Kulanka Bayern marka aad daawatay lugtii dambe oo awayga ahayd, Arsenal maxay u baahatay markay aragtay systemka inuu shaqey waayey? Soo uma baahan in ciyaareen keligiis wax samayn kara?
Waxaa fiiri, hal ninaa soo xasuusta. Haddaa hal nin ii keenaysid, waxaa isleeyahay Martinelli waa wuu bedeli karaa oo booskiisa upgrade uu ku yahay. Waxaa waaye cunugan Milan joogo, magaciisa ii sheeg. Cunug
Rafael Leao.
Leao.
Ah, Rafael Leo kale.
Waa ninkaas waa hurdaabe.
Ma walaa Leo khatar waa walaa Leo hadduu coach fiican
Overrated waa ninkaas, aniga ahaan overrated waa ninkaas. Ay.
Rafael Leo hurdada macnaha banooni markuu wato lugta banoonigiisa ku jiro khatar waa, laakiin waxaa la waxyaabo badan ka ninkaas
Rafael Leo fiiri. Rafael Leo ani waxaa aaminsanahay Leo hadduu tababaro, Rafael Leo hadduu tababaro fiican helo, waxaa aaminsanahay in uu argagax noqonayo oo khatar noqonayo weliba oo heerkii ilaa iyo Neymar uu ka daba dhawaanayo. Saasaa aaminsanahay ani.
Okay, maxaa ku saadaalisay ciyaarta?
Rafael Leao waa ciyaaryahan aad u fiican. Aan ka dhex kala hortay kooxda Arsenal waxaa moodaa inuu ka maqan yahay ciyaartoy marka xaaladdu cuslaato mas'uuliyadda qaadanayo, shafa garaacanayo, odhanaya ana difference sameynaya, ma garanaysa. Saka waa la xirayaa, Martinelli sidoo kale ma fiicna. Odegaard marka xaaladdu cuslaato waxaad moodaysaa meel ka baxay waad waayaysaa, ma garanaysa. Marka waxaa ka maqan ciyaartoyda difference sameyni kara oo marka xaaladdu cuslaato.
Yaa is leedahay wuu samayn karaa Arsenal hadday kasan kartaa?
Hadda Hadda walaa ciyaartoy suuqa yaallo oo lasoo qaadi karo ma jirto. Isleeyahay way keensan kartaa difference uu samayn karaa. Rafael Leao difference ma samayn karo, waa sidaa jiilka sheegay, overrated inuu yahay baan aaminsanahay. Waa ciyaaryahan fiican, laakiin waxa Premier League markuu yimaado ma sida laga filaya ma noqon karo ayala tahay aniga.
Rashford midin ka qaadan karnaa, ma noo samayn karaa difference?
Rashford hadda qaataan.
Neto Neto Netoda ay Chelsea soo gadanaysay.
Duca ku darnaa. Duco duco.
Neto ay Chelsea soo gadanaysay Oo kale ka war Arsenal
Duca ku darnaa qaata Rashford.
Neto Neto, laakiin Neto laba ciladood qabaa.
haddii
Neto waa ciyaaryahan aad u fiican, aad u fiican yahay.
Fiiri, Neto
Neto khatar waa, laakiin laba ciladood qabaa.
Injury.
Fiiri, Neto ka dhawaajiyey jiilka, inkastoo aan jeclaan lahaa markii Chelsea la tagay inaa xagga uga hadlo, laakiin Neto markuu garoonka ku jiro khatar waaye, argagax waaye, banooni uu dhalanaa, uu raacanaa, wax kale waaye gambiskiisa. Laakiin markaa fiirisay injury recordkiisa, wuxuu ka xun yahay Thomas Partey. Imagine Thomas Partey aa dhahnay war ninkan yaa naga wado injurygiisa, haddaa fiirisay oo ka xun yahay weliba seasonka hore oo dhan saddex gool oo dhaliyay, imagine.
Cilad kale noo leeyahay, haa, macnaha numberskiisana waa yaryihiin, no? Output badan ma laha.
Numberkiisana waa yaryihiin, injurygiisana waa zaa'id injury prone.
Laakiin intuu garoonka ku jiro, laakiin qof waxa waaye koox soo bursana.
Laakiin seasonka hore intuusan dhaawacmin asagaa ugu horreeyay wax 10 assist gaaro, way u shidneed, dhaawacaasa kasoo dhexgalay. Midda kale, football numbers keliya miya? Numbers keliya Garabka waxa waaye gurur waa raacanaya.
Maya.
Modern footballka ma aragtay? Modern footballka garabka inuu macnaha goolal wax u sameeyo waa laga rabaa, oo wax muhiim waa, inkastoo macnaha mar walba qofka inuu wax soo bursatay ay fiican tahay, laakiin numbers inaa ku darsatid maxaa yeelay xilliga hadda waqtiyadii laba striker la dheli jiro garbaha aan laga rabin numbers ma aha, footballka waa isbedelay. Marka waxa waa, laakiin ase horta wuxuu ku fiican yahay markuu joogo qof macnaha jaan samayn karo, soo gala iyo la celin karin waaye, orodka bagamintiisa wixiisa labada dhinac dheeli kara. Dhaawacaas hadduu sanadkan ka badbaado kulleeto arki doonaa nambaradiisa hadday horumaraan, laakiin xitaa Lazio macnaha intuu Premier League uu joogo mar walba nambaradiisa macnaha waa aad u yaryihiin.
Ma fiiri, waxaa uga sabartaa Pedro Neto injury recordkiisu wuxuu ku xun yahay Thomas Partey, intaasaa kaaga filan, laakiin ciyaartooy khatar waa.
Okay, saadaash.
Saadaasha kulanka Arsenal Emirates ay joogtaa, waa aada maxaa la u raadin jirnay inay kulanka koowaad ee horyaalka ma heli jirin inay Arsenal ay garoonkeeda ay ku bilaabatay aweya intana la geeyo, waana la xagxagi jira, ma fahanti? Hadda Emirates joognaa kulanka, marka waxaa isleeyahay waxaa badis ahayn oo Arsenal iima muuqdo, 2-0 ku saadaalinaani.
2-0 leedahay. Jiilka hadda marka ay fiiriso Arsenal waxay u baahan tahay inay Man City ka hormarto mase waxay u baahan tahay in macnaha ay fiiriso Man City weaknesskeeda?
Arsenal waxay u baahan tahay sanadkii hore meeshay joogeen inay hore uga sii dhaqaaqaan. Mar walba Arsenal waa kooxda la rabo inay isoo xoojiso sida Premier League u qaado. Waxaa waaye Manchester City sanadkii hore iyada maysan soo xoojin, anaga maysan soo xoojin, sidii aa lagu laabanaya haddana mar kale horyaalku ay kaa qaadayaan. Midda kale, Arsenal cover difaac waa haysataa, cover badan haysataa, dhex waxa waaye cover badan haysataa. Weerarka waaye dhibaatada marka, weerarka waaye. Aniga I don't think in Havertz lagu tashan karo, I don't think in Gabriel Jesus lagu tashan karo, I don't think waxaa waaye Martinelli. Hadda Manchester City waqtigan hadda la joogo mar walba aan dhahaa difference makers ay haystaan. Rodri siduu ahaa door waa taqaanaa, Haaland siduu ahaa door waa taqaanaa, Kevin De Bruyne siduu ahaa door waa taqaanaa, Bernardo Silva siduu ahaa door waa taqaanaa. Laakiin Arsenal Saka keliya aan aqaanaa siduu ahaa doono. Haye, marar qaarkoodna siduu hadda Abubakar oo sheegoo kale difference maker u baahan tahay, qof waxa waaye kooxda waxa waaye qaadan karo, dhabarka saaran karo, mise meelo halisa uga soo bixi karo. Arsenal midda kale, seasonka hore ciyaartoy badanaa form of the life ku jiray oo mid oo kuwo badana waxay qaateen seasonkooda ugu fiicnaa careerkooda, yaa ma ku celi karaan?
Inkastoo qaybta hore xoogaa ee struggle garaynaya formkooda inta ugu badan waxay u badan tahay December wixii ka dambeeyay marka laga reebo Saka.
Ha, marka adigoo fiirinaya difaaca Arsenal iyo seasonka hore siduu ahaa, Calafiori aa kusoo daraysid, adiga percentage badan miyuu waxa waaye uu difaacaas bedeli doona ma percentage yariis ah? Haddii aa weerar kusoo dartid Arsenal, percentage badan miyuu kooxda bedelaya mise percentage yariis ah? Ani waxaan qabaa Calafiori percentage yariis ah ayuu bedeli doonaa. Meeshaas cover badnay Arsenal ay ka haysatay Kiwior iyo waxa waaye iyo Timber iyo Zinchenko iyo haddii back three xitaa Gabriel. Marka waxaan isleeyahay way u baahan yihiin Arsenal weerar, way u baahan yihiin. I think inay weerar u baahan yihiin. Sanadka hore xitaa waa taagnaa, sanadka hore xitaa waa taagnaa, laakiin waxay isku xaliyeen set piece, isku xaliyeen set piece, isku xaliyeen.
Jiilko, weerar fiiri, weerar u baahan yihiin, laakiin haddii la waayana maloo hitinaya qabaani. Seasonka hore Kooxda ugu goolasha badana ahayn oo gool markii dhalis la dhaho oo anaga Man City iyo Liverpool oo attacking wise naga ciyaartooy fiican. Marka waxaa qabaa hadda Jesus oo fit ah iyo Kai Havertz hadday joogaan, haddii suuqa laga waayo ninkii systemkan kusoo bixi lahaa ama nin khatara
Brother. Shamako, Gabriel Jesus, how many seasons do you want? Meeqa season u baahan tahay oo ku baranaysaa Gabriel Jesus?
Gabriel ka wadi, Gabriel Jesus ku tashana ma ka wadi, laakiin two different profiles waaye Gabriel Jesus iyo
Gool dhaliyaal ma ahan, gool dhaliyaal ma ahan oo lagu tashan karo labadaba, Havertz iyo iyo Gabriel Jesus.
Laakiin bere gool dhalinta Waxayba ka imaanayaba spaceka ay ayaga sameynayaan ay ka imaanaya. Waa haddii la waayaa ku dhahay, haddii la heli karo suuqa nin hadda farta ka xiran oo maxaa la lahaa striker ah oo suuqa yaalo in lasoo qaado, ana xataa waa qabaa, laakiin ma jiro ma yaa ku
Hadda maaragtay waxa arkaya la yaab aqrinaya mataqaanaa stats Arteta intuu joogo Arsenal micnaha lacag 500 oo milyan oo kor u dhaafay soo geliyey. Waxaa leeyahay shantaas boqol oo milyan attack markii la lahaa 75 milyan keliya waa, inta kale waa difaac iyo qadaxa, macnaha Havertz oo qadaxa ahaan loo xisaabinaa. Haddii laga reebo waa Jesus 45 milyan laga soo bixiyey iyo Trossard 22 milyan laga soo bixiyey keliya attack ahaan usoo gatay, inta kale waxaa waaye dhex.
Laakiin fiiri, ma eedeyn kartid. Meeshan waa numbers lagu xisaabtamaa. Markaa dhahdid, "Okay, show me your numbers attackingka," ninkan wuxuu kula soo baxaa seasonka hore iyo waxay dhaliyeen iyo waxaas kula soo baxaa. Marka Arteta laftirkiisa, he's working his magic, ma fahantay? Oo hadda mala qabsan karo.
Maya, micnaha waxaa umalaysaa xoog inuu difaac dhexda u saaro oosan weerarka ciyaartoy badan uusan soo gadanin.
Waa u muuqataa difaaca inta badan horyaalada lagu qaadaa si Sir Alex Ferguson uu sheegi jiray, laakiin still markaa arkay seasonka hore iyo spaceyada uu Kai Havertz sameynayay iyo seasonkiisa labaad, wax weynaa ka filooya haddii striker.
Ani seasonka markuu dhammaanaya mar walba waxaa aaminsanahay Arsenal inaysan qasab ahayn striker. Ani striker waxaa ka aaminsanahay garab in la ii keeno difference samayn karo, oo haddii laba qof lagu raacanayo, xitaa saddex lagu raacanayo, wax samayn kara, penalty lagu galaayo, soo soconayo, wax samaynayo, labada garab meel ka ciyaari karo. Aan rabaa ani qof noocaas ah in la keeno. Marka inkastoo iska adag tahay, laakiin waxaan umalaysaa Arsenal hadda maalmihii ugu dambeeyay haddii soo gaartayna mar walba waxaan umalaysaa panic sign inay samayn doonaan oo Sane oo kale ay keeni doonaan, inkastoo Sane xitaa xoogaa wax bursado, laakiin maalmihii ugu dambeeyay xoogaa waxaan umalaysaa decline inuu ku dhacay. Marka Maxaa leedahay Sadan?
Bayern Munich. Bayern Munich waa laga soo dukaamaysan karaa Coman, Sane, Gnabry, experience hadday u baahan tahana. Marka aniga saadaasheeda horta waa sax. Arsenal waxaan u malaynaya meeshooda ay kasii wadi doonaan seasonkii hore, clean sheetkooda way helayaan. Natiijadeeda 2-0, 3-0 aniga marka hore ii qorneed, adigaa qaatay 2-0 usoo dega aslahaa, ninkaasa iga daba qaatay. Arsenalna gool lagama dhalinayo marka, laakiin I will take this risk. Waxaan leeyahay ciyaarta Arsenal waxay ku badanaysaa 3-1, 3-1, laakiin first choicekayga 3-0 uu ahaa, 3-0.
Okay.
Ha.
Okay. Maxaad leedahay kulankan?
Inta u gudagelin
Saadaashaada.
Korinta saadaasheeda u gudagelin, waxaad ka dhawaajiseen Arsenal ciyaartoyda u baahan tahay ee Calafiori saxiixiisa wax ma kusoo kordhi karaa? Ani waxaan aaminsanahay Calafiori saxiixiisa aad buu u anfacaya kooxda Arsenal, waayo waxaanu arkaynay kulankii la ciyaaraysay Bayern Munich, Kiwior waa kii baas khaldan sameynayay, taasaana keentay maaragtay in gool looga dhaliyo. Sidoo kale kooxdii Aston Villa kulankii ay horyaalka ku weyday Arsenal, Zinchenko waa kii ahaa out of position oo positionkiisa waa kii labada goolba laga soo dhalinayay. Marka horta Kiwior Arsenal wax badan buu kusoo kordhinayaa. Weerar ma u baahan tahay Arsenal? Haa, way u baahan tahay weerar. Arsenal way u baahan tahay siib ahaan garab Saka lagu nasin karaa hadday helaan garab xagga Martinelli kasoo geli karaa. Aad waa Arsenal way u baahan tahay inay weerar keento, wayna ku saxsanaayeen inay garabkaas difaaca bidix iska soo dhisaan, Calafiori soo qaataan. Laakiin kuma dhacsani inay soo qaataan Mikel Merino, waayo wax badan kusoo kordhin karaa ma jiro. Da ahaana waa 28 jir. Real Sociedad waxay ku doonaysaa waa 35 milyan, marka da'diisa iyo lacagta lagu doonaya inay kala weyn tahay waan magaranaysaa arkaa. Sidoo kale Arsenal waxaan ku arkay hal cillad, taas oo ah ciyaartoyda iminka Maxamed Quduus oo kale ay ku dhawaajiyey, muxuu ahaa Islow. Maxamed Quduus waxaa jirtay markuu joogay kooxda Ajax waxaa lagu helayay lacag Ajax, ha.
Ajax.
Waxaa lagu helayay koox 35 milyan baa lagu helayay.
35
Markaasna Arsenal waxaa ka mid ahayd kooxaha xiiseynaya. Sidoo kale Bruno Guimaraes markuu Lyon joogay isaga waxaa lagu helayay ilaa 35 milyan, 40 milyan meelaha. Iminka markay yimaadeen Newcastle yimaadeen Bruno Guimaraes waxa ay Newcastle ku qiimanaysaa 110 milyan ilaa 100 milyan meelahaas. Inay sidoo kale Maxamed Quduusna isna 100 milyan kama yaraanayo. Marka inay Arsenal marka ciyaartoyda 100-ka milyan noqdeen qiimahoogana doonato tiraa iminkaan doonaynaa inaan soo magaranaysaa aan soo iibsano, arrinkaas waxaan arkaa magaranaysaa inay ciyaartoydeeda soo qaadanayso Ciyaartoydana maaragtay sii predict gareeyaan wax ciyaartoy noqon karo inay xaggaa ku xun tahay. Haddaan natiijada usoo saadaalinta usoo dego, waxaan ku saadaalinaya in Arsenal ku badin doonto 2-0, 2-0.
2-0 leeda kulankan ay ku badin doonaa Arsenal.